Dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport, iyadoona halkaasi si diran ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin heer federaala oo uu ku weelinayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya magaalada Addis Ababa. Waxaana soo dhoweyntaasi kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu kulan kula qaatay qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa wasiirka arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolo-dhaqatada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Kasa Tagle Burhaan, iyadoona ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ka qaybgelayo shirka uga furmay urur goboleedka IGAD Hotel Sheraton, iyadoona madaxda kala duwan ee urur goboleedku ay horey u soo gaadheen halkaasi. Waxaana sidoo kale uu noqon doonaa socdaalkiisu mid sii adkaynaya iskaashiga dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya.